Degmada waxaan ka qaban karno, degmada waxaan ka qaban karno waxaa weeye inaan dadkii u abuurno shaqooyin. Shaqooyinkaas oo ah hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maarata xifrad in la baro dadkii, haddii ay noqoto in la geeyo hay-adaha degmada Stockholm ka jira, ilaa iyo dhowr iyo toban baa ka jirta hay-adood.
Ee Soomaalida iyo dadka Eritrea iyo dadka ka yimid inta badan luuqadii baa caqabad ku ah, ayaa kamid ah luuqadda caqabad ku ah iyo waxbarasho asaasiya oo ina waddankoodii ka haysanin. Sidee la isku qabadsiinaya taa?
In dadka marka ugu horeysa luqadda noqon, luqadda ma aha waxa qofka ka celinaya inuu shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay in horta lagu casumo ama la yirahdo kasoo qayb gal shaqo, goob shaqo.
Wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu waraysi kaga qaadayno guddoomiyaha degmada Järva ee magaalada Stockholm, gaar ahaan waqooyiga magaalada Stockholm, mudane Rashiid Maxamed. Rashiid Maxamed, kusoo dhaweey MMTV. Anagoo kaaga mahad celina waqtigaaga iyo inaanu fursad helno oonu noqono TV ugu horreeyay waraysiga kaa qaada.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ugu faraxsanahay MMTV noogu yimaado xafiiskeena aan degannahay oo ku yaala Tensta, waana farxad ay tahay inaa maaragtay wareysataan.
Adaa mudan. Waxaan doonayaa Rashiid adaba Maxamed, wax weeyaan kulley muddo dheer baa siyaasadda kusoo jirtay, bal waxaan doonayaa inaad isbarataan dadka daawadayaasheena. Goormaa siyaasaddan aad dalkan Sweden kusoo biirtay?
Run ahaantii anigu wadankan muddo dheer ayaan deganaa. Xisbigan hadda ka tirsanahay Vänsterpartiena waxaan ka tirsanaa muddo ilaa iyo maaragtay 15 sano. Marka markayga hore waxaan kusoo biiray xisbiga dhalinyarada ee Vänsterpartiet, laakiin qof active ma ahayn oo politica siyaasadda ku jiro. Siyaasadda waan jeclaa mar kastaba, laakiinse waxaan siyaasadda kusoo biiray 2014-kii.
Aad iyo aad. Markaad waxaad sheegtay ururka dhalinyarta aad kasoo bilowday ilaa iyo iminka aad heer aad soo gaadhay, aad u tartantay degmada. Haddaba waxa imika guddoomiye lagaaga dhigay oonu kugu hambalyaynaynaa degmooyinka la isku daray ee 12-ka xaafadood ka kooban. Markii horena waxay intan way ka yareen, hase yeeshee imika waa la isku daray, way weynaatay. Nasiibna adigoo qof Soomaaliya ayaa u yeeshay inaad ka noqoto guddoomiye. Bal ka waran dareenkaaga in qof Soomaaliya laga dhigo guddoomiyaha degmada?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad u sareeyaa. Hawshan waxaa ka horeysay howlo kale fara badan. Markii aan doorashada ku adkaanay, haddaan xisbiyada Vänsterpartiet aan ka mid ahay iyo Social Democratka xisbiga iyo Miljöpartiga, ayaa waxaan galnay wadahadal. Markii aan wadahadalka gadalnay, waxaa soo baxday in loo baahan yahay degmooyinka Stockholm, waxay ahayn 13 degmood, in la isku daro degmooyinka baahida dheer, baahida ka jirta. Waxaana ka mid ah Spånga-Tensta aan hadda joogno iyo Rinkeby-Kista oo dhanka kale ah, iyo laba kaloo degmo oo la yiraahdo Östermalm iyo Norrmalm oo la isku yiraahdo Innerstadsdelen. Marka afartaa degmood ayaa la isku daray markii wadahadalka aan galnay oon xukunka aan qabsanay. Taana waxay keentay in maaragtay in xisbigeena qaybta kaga soo aaday aan naloo doorto inaan guddoomiye ka noqono xaafadan, sababtoo ah doorashadii markii aan galnay aad iyo aad baan ugu xoogeysanay. Dad badan oo Soomaaliya, maasha Allah, iyo dad kale maaragtay xaafadda deganba way noo codayaan.
Aad iyo aad. Marka degmadan haddaynu eegno, wax degan ilaa iyo waxaan qiyaasaya inay degan yihiin ku dhowaad 92,000 oo dadweynaha, oo siiba dee dad intooda badanna ay ka yimaadeen waddanka dibadiisa ku dhasheen. Ayaa markaa iyaga saameyn intee leeg bay taasi, aba dadku maxay kaaga falceliyeen markii adiga lagu doortay?
Run ahaantii anigu xaafadan aan degannahay, xaafadaha Järva iyo khaasatan magaalada Stockholm, aad iyo aad baan layga yaqaanaa, sababtoo maadaama siyaasadda aan kusoo jiro muddo dheer, aan ahaa dadka u taagan bulshada ama mujtamaca degan xaafadahan iyo khaasatanba ajaanibta, xaq ay u leeyihiin inay ka helaan wadankan aan degannahay, iyo maaragtay markay noqoto caruurta, markay noqoto waayeelka. Waxaa jirta toddoba degmo oo Stockholm oo aad iyo aad u liito una baahan kalkaalo zaa'ida. Toddobadaa degmaba aad iyo aad baan ugu shaqeyn jiray. Mideeda kale, dadku waxay ugu barteen anigu waxaan ahaa nin socionoma ama aan ka shaqeeya arrimaha bulshada, muddo dheerna kusoo jiray. Saa darteed xaafadaha badana oo Stockholm ama degmooyinka Stockholm waa kasoo shaqeeya.
Aad iyo aad. Marka hadaba waxaad markii xukunka lagu doortay waxaa kamid ah hadaladaadii in madartay muddooyin ku dambe ay doonayso inaad jid saxa aad ku rido degmadan Järva. Maxaa ugu waaweynaad adaba ugu timid miiskii haddaba markaad imika guddoomiye u noqotay Järva, iyadoo imika bishii toddobaad ee kowdeedii laisku daray?
Laisku daray. Run ahaantii qorshaha noo yaala waxay tahay maaragtay xaafadan Järva marka la yiraahdo oo labadan degmood laisku daray, Rinkeby, Kista Rinkeby iyo Spånga-Tensta.
Baahi dheer ayaa ka jirtay muddo dheerna, maaragtay, xukuumaddii soo qabtay magaaladan Stockholm way dayaceen. Marka dayacadaas waxaa ka mid ah qeybta arrimaha caruurta ka mid ah, qeybta iskuullada ka mid ah, waxbarashada, qeybta xanaanada ka mid ah, shaqa la'aanta oo kale ayaa ka mid ah, oo khaasatan ay u badan yihiin dadka maaragtay ajaanibta xaafadahan ku dhaqan. Isla markaasna haddii la fiiriyo maaragtay shaqa la'aanta way yaraatay, laakiinse weli way ku badan tahay dadka ajaanibta. Taas ayaa marka hadda noo saaran miiska oo aan ka shaqeynayna. Midda kale oo noo saaran miiska waxay tahay inaan la shaqeyno ururada bulshada, inaan la shaqeyno, waayo waxaan u aragnaa, aniga u arkaa markii aan doorasho soo galay waan sheegay, dadka xaafadda degan ama degmada degan ayaa og wax ka og xaafadooda iyo degmooyin iyo siday u degan yihiin, ayagaana wax ka qaban kara. Marka sida muhiim ayay noo tahay inaan la shaqeyno, isla markaasna wada shaqeyn kale oo arrimaha hay-adaha kale way jiraan, xafiiska shaqada oo kale, booliska oo kale, hadday noqoto organisationada kale oo kale, maaragtay wasaaradaha iyo maaragtay hay-adaha xaafadda gobolka degmada Stockholm.
Waa si wanaagsan. Haddaynu xagga shaqada horta aynu ku yara horeyno, shaqada soo taagno, waxaa jira waddanka dee dowladda guud waa xisbiyada midigta fog ayaa haysta oo kulle saameyn kule degmooyinkii iyo magaalooyinkii marka hoos loo dharo, laakiin iyaga haddana magaalooyinka ismaamula. Wada shaqayntiinu sidee bay noqonaysaa marka in dadka shaqooyin loogu abuuro idinkii dowladda dhexe?
Run ahaantii dee dowladdan maanta xukunka haysata ee dowladda dhexe uma soo jeedo, sida aniga aan qabo, inay ay wax ka qabato shaqa la'aanta. Waxay mar walba ay u saarisaa shaqa la'aanta ka jirta xaafadaha ama ajaanibta haysato inay tahay mid ay ayaga isu keeneen, aynan rabin inay bulshada soo dhex galaan. Laakiin arrinku saas ma aha. Arrinku waxaa weeye waxay u baahan yihiin dadkan in lasoo taageero oo lasoo garbo. Hadda aniga qorshaha iigu jira xaafadda Yaarba waxay tahay dadka shaqada la'aanta ee xaafadan degan maaragtay inaan shaqooyin u helno. Sidaa sheegtay waa shaqo dowladda dhexe ay bixiso, wax ka qaban karto, iyo annaga degmada waxaan ka qaban karno. Degmada waxaan ka qaban karno waxaa weeye inaan dadkii u abuurno shaqooyin. Shaqooyinkaas oo ah hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maaragtay xifrad in la baro dadkii, haddii ay noqoto in la geeyo hay-adaha degmada Stockholm ka jira, ilaa iyo dhowr iyo toban baa ka jirta hay-adood, inay qaabilaan, ay shaqo siiyaan muddo sanada. Taasna waxaan annaga aan u baahannahay haddaan nahay degmada ama baana gobolkaan nahay in ay dowladda naga caawinto, dowladdana maaragtay lacagihii ay ku bixin lahayd dadka shaqa la'aanta inay halka soo geliso si aan maaragtay ugu abuurno shaqooyin.
Marka hadaba sidee looga soo qaadaya? Tusaale ahaan waxaa inta badan la sheegaa in dadka halkan ku nool ee kasoo jeeda wadamada ajaanibka, haddaynu eegno gaar ahaan dee Soomaalida iyo dadka Eritrea iyo dadka ka yimid, inta badan luuqadii baa caqabad ku ah, ayaa kamid ah luuqadda caqabad ku ah iyo waxbarasho asaasiya oo ina waddankoodii ka haysanin. Sidee la isku qabadsiinaya taa?
Wallahi taa hadda ka horna waan sameynay markii aan xukunka haysanay degmada Stockholm, maaragtay dowladdii horena ay jirta oo maaragtay annaga rödgrön loo yaqaano, in dadka marka ugu horeysa luqadda noqon, luqadda ma aha waxa qofka ka celinaya inuu shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay in horta lagu casumo ama la yirahdo kasoo qayb gal shaqo, goob shaqo. Goobta shaqada ayaa lagu baran karaa luqada. Hadda kahor waxaan aniga aan ogahay waaga wadankan imid waxaan ka shaqeyn jiray shirkaddan Ericsson. Waxaa jirta dad ka yimid Finland ee u shaqeyn jira luqad Swedishka aan ku hadlin, laakiin waxay u qabteen macalin bay u qabteen, iskuul bay u fureen oo maalin kastoo khamiisa shaqada ayay ku baran jireen luqadda. Taa marka waa la sameyn karaa, horena way ugu jirta Sweden. Annaga laakiin ka degma ahaan waxaan hadda aan abuureynaa inaan dadkii shaqada ku barna luqadda, si ay maaragtay haddii aan qofka uunan marna lugta soo gelin suuqa shaqada, way adkaanaysaa inuu maaragtay uu hadhow shaqo usii raadsado.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Ta kale iyaduna isweydiinta, haddaynu taa shaqada halka kaga gudubno, waxaa kaloo laga hadlaa in xagga waxbarashada ay liidato degmooyinkan Järva aad madaxda ka tahay, oo sababta inta macalimiin fara badan ay iskaga tegeen oo ay iskuullada ka shaqeeyaan macalimiin aan malaha aan haysanin dee macalinimadii oo buuxda aan haysanin ay ka shaqeeyaan, taasina ay keentay in tusaale ahaan ardayda sagaalaad ka baxaysa ay liidato natiijadoodu si ay dugsi sare u galaan. Maxaa taa idinka qorshaysan?
Wallahi taa waxaa nooga qorshaysan hadda budgetkii lasoo dhaafay sanadka 2023-ka 200 milyan ayaan Ha, 22-ka, 23-ka hadda aan ku jirno, 22-kii ayaan maaragtay dabayaaqadiisi ayaan qoondaynay budgetkaas oon ugu talagalnay 200 milyan oo karoon inay maaragtay ardada dugsiyada hoose dhexe dhigata in lagu caawiyo, khaasatan toddobadan degmo aan ka hadlay oo ah toddoba degmo ay u badan yihiin ajaanibta in lagu caawiyo.
22-kii.
Ta kaloo jirta waxay tahay xukunkii naga horreeyey ayaana wax daqli ama qarash gelinin ama xoog juhdi gelinin inay ardadii wax bartaan. Marka dabcan macalimiintii way ka tegayaan. Hadda waxaa nooga qorshaysan inaan sameyno xaafadan degmadana hadda aan joogno oo Yaarba Wax la yiraahdo maaragtay social, xafiiska bulshada iyo iskuullada iyo booliska iyo waalidiinta inay ka wada shaqeeyaan si ay ilmihii waxbarashadooda ay kor ugu qaadi lahaayeen. Booliska ka ilaalinaya xagga nabadgelyada, xafiiska bulshada oo ka caawinaya kalkaaliso kaalmay u baahan yihiin iyo maxaa macalimiin dheeraada in loo sameeyo dhalinyaradii. Hadda way soo fiicnaanaysaa natiijada ardada ka baxaysa dugsiyada hoose, laakiinse weli meesha aan rabna ma aan la gaarin.
Ilaa goormaad isleedihin waa la gaari doonaa?
Waxaan rajaynaynaa intaana mandatekan dhammaanin inay natiijooyinka ardada dugsiyada xaafadaha dhigta inay ay kor u kici doonto, insha Allah.
Insha Allah. Markaas macallimiinta sidee usoo kasban doontaan inay macallimiin timaado ay ku dhiirato inay ka shaqeeyaan?
Run ahaantii macalimiinta waxaa jirta annaga inaan marka ugu horeyso aan rabno in ardada macalin kastaba ardada u joogta galaaska inay fara badneen. Haddii ay fara badanta macalin kama bixi karo. Marka in loo sameeyo laba macalin galaas kasta loo sameeyo, haddii loo baahdana macalin dheeraada oo kalkaaliyo ardada u baahan saacidaada dheeraadka ah inaan keenno.
Aad iyo Waa si wanaagsan, laakiin macallimiin waxaa jiri jirtay sidoo kale inay macallimiin fara badan uga tegayaan, sababtuna ay tahay xagga ammaankooga, oo ay sheegayaan in xaafadahan ardaydu rabshad badan taho, ay naftooda uga cararayaan ardayda.
Marka waa qorshahay noogu jirtaa.
Taa iyada see wax looga qaban karaa in ammaankooga la sugo, macallimiin matalan khibrad fiican leh oo ka shaqeyn kara iskuuladii?
Wax walba waxay u baahan yihiin maaragtay in kahordhac ama laga hortago waxa ay u yaqaanaan förebyggande arbete amaba in laga hortago wixii dhacaya. Marka saas darteed ayaan annaga waxaan u bilownay in booliska uu ka xagga ammaanka iyo nabadgelyada ka shaqeynayo, xafiiska bulshada oo ka shaqeynayo maaragtay sidii waalidka looga caawini lahaa. Waalidiin badan oo waxaa jirta caruurtooda aanan xakameyn karin, laakiin ay u baahan yihiin in caawinaad u helaan. Waxay u badan yihiin waalidiin badanna waxaa waaye waa single mothers u badan yihiin, ama hooyooyin kaligooda ama aabooyin keligooda. Taas waxay keenaysaa marka inay dhibaato keento oo iskuuladii ay ardadii noqdaan kuwo arbush badan. Laakiin hadda siday ku socoto wadahadallo fiican ayaa jira, wada shaqeyn fiican ayaa jirta. Wax kaloo aan sameynayna waxay tahay in xafiiska bulshada waxa loo yaqaano första linjen socialtjänst, yacni inuunu qofka u baahnayn inuu xafiiska bulshada ka tirsanan, laakiin uu soo wici karo, dhihi karo: "War, waxaan u baahnaa caawinaad oo ah aan ahayn dhaqaalo, laakiin waxaan u baahnaa caawinaad, wiilkayga ama gabadhayda waxay u baahan tahay in layla fiiriyo, wax laygula qabto," si maaragta ama hadday noqoto xag caafimaad ama hadday noqoto xag waxbarasho ama hadday noqoto xag maaragta bey'adda.
Aad iyo aad. Taa haddaynu taa laftirkeeda ee sheegaysa lala soo xiriiro degmooyinka, dadka siiba Soomaalida waxay ka qabaan amba ajaaniibtu waxay ka qabaan sas weyn inay la xiriiraan xafiiska bulshada haddii carruurtooda u baqayaan ayaa arrimahaas oo iska baqayaan in carruurta laga qaato. Waa sidee taa markaa wax looga bedeli karaa?
Runtii way jirta cabsidaas, waan ognahay, waa la soconnaa, muddooyin badanna waa ka shaqeeyey anigu, waana kasoo shaqeynay. Hadda waxaan soo wadnaa maaragtay in xafiiska bulshada shaqaalaha jooga inayna xafiiska ku jirin, inay maaragtay ay baxaan, ay la kulmi karaan waalidiinta. Waalidka looma baahna in xafiiska lagu kulmo, waxaa lagula kulmi karaa meelo kale si ay waalidka kalsooni u helaan. Kalsooni darro ayaa jirta oo waalidiinta ka muuqata oo ku beegan xafiiska bulshada iyo shaqaalaha dowladda. Marka taas sida aan uga bixi lahayn hawsheeda hadda ayaan ku jirnaa. Waana waa gar bay u leeyihiin waalidiinta inay baqaan, sababtoo ah waxay kala kulmi doonaan ma fahmayaan. Taasna waxaa keenayso in isfahmid la'aan waalidka. Xafiiska bulshada wuxuu u taagan yahay markasto inuu caawino ilma waalidka iyo ilmaha iyo waalidiinta iyo ilmaha. Ilmana ma qaato, waayo waxay markay arrintu ay meel dheer gaarto, ilmihii ay khatar naftooda ku jirto, ayuunbaa maaragtay markaas ilmaha la qaataa. Laakiinse hadda jadwalka ama hawsha aan ku jirno waxay tahay in laysku soo dhaweeyo waalidka iyo shaqaalaha dowladda, xafiiska bulshada.
Sidee marka la iskugu soo dhaweyn karaa oo kalsooni lagu abuuri karaa waalidiinta iyo inaan loo sheego? Tusaale ahaan waxaa jirta imika beri tole propaganda amba dee mashruuc xagga meediyada la wado oo la sheegay suul inay carruurtii gebigoodba raafayso, waalidiintii ka qaadanayso. Kalsoonidaasi sidee loogu abuuri karaa?
Kalsoonidaas hadda wayba bilaabataba, sababtoo ah disinformationkan wuu jiray aad ka hadlayso oo maaragtay information qalad la siinayo, laga bixinayo xafiiska bulshada ee la leeyahay carruurtay qaataan. Marka hadda waxaan bilownay inaan maaragtay carruurta markuu dhashaba in waalidkii loogu tago guriga, lagu soo booqdo, sidee waxtihiin, maxaa u baahantihiin, caawinaada u baahantihiin. Yacni waxaa jira hooyooyin ugub ah oo weli aana dhalin oo xataa ay ku adag tahay maaragtay umusha iyo waxaas, ama kaligood joogaan, si loo caawino. Marka hadda waxaa soo badataan hadda halkan ka sheegaya ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ee degan xaafadan iyo Stockholm iyo Swedenba in xafiiskeena xaafadan aan degannahay inay waalidiintaba ayaga soo wacanayaan, ay leeyihin kaalmaan u baahanahay, halay caawino. Yacni waxaa muuqata inay kalsooni ay dhalatay. Kalsoonidaasna aan wadi doono. Waxaan kalsoonidaas oo kalena ku xoojin doonaa la shaqaynta ururada bulshada, khaasatan ururada bulshada Soomaalida iyo ururada bulshada ajaanibka wixii degan xaafadda.
Maasha Allah, aad iyo aad waa si wanaagsan. Taa haddaba waynu ka gudbaynaa. Haddaynu u gudubno tan ku saabsan caruur qaadashada laftii amba aan kusii yara socna baan idhaahdo, haddiiba ay dhacdo in caruurtii laga qaaday waalidkii oo daryeel darra looga qaadaya oo laga qaaday ilmihii, ma loo geyn kara in dadku waxay doonayaan tusaale ahaan dadka Soomaalida in dad guri muslima la geeyo, maadaama Soomaalidu muslimiin yihiin, in guryo muslimiina la geeyo oon loo geynin guryo matalan ay ku nool yihiin amba dee dad kala dhaqan duwani? Taas ma jiraan meelo la geeya carruurta amba faamiliya Soomaaliya oo caruur qaabili kara hadday ku dhacdo mushkilad, matalan waalidkii wuu xanuunsan karaa, saad sheegtay, hooyooyin keligood baa joogo caruur haya oo ay hawshii ku badatay, ilmihii noqotay in laga yara qaado? Ma jiraan faamiliye markaa u diyaarsan inay ilmihii ka qaabilaan waalidka?
Runtii way jiraan faamilyo Soomaali ah ama muslimiin ah oo maarata caruurta loo geeyo. Dhibka jira wuxuu yahay, haddii aan kuu sheego, in dhammaa Soomaalida ama dadka muslimiinta ama dadkan inayna waa inaad issoo diiwaan gelisaa, inaad tiraahdo haddii uu qolkaaga bannaan yahay, qol gurigaaga, ama aad awood u leedahay inaad maaragtay ilmo kale hayn kartid, inaad tiraahdo waxaan rabaa inaan caruuraan hayo. Waa lagu tababarayaa waalidka, waa la tababarayaa, iskuul waxaa loo furaya casharo si ay caruurtii marka u hayaan. Marka dhibaatadana haysata waxa weeye ma hayno waalidiin isa soo diiwaan geliya, way yar yihiin. Marka talada way fiican tahay, waayo halkan wadankan aan degannahay qof waliba hadduu rabo inuu maarata caruur hayo, ile waxaan waxa weeye wax tabaruc axsaan ah u sameynaysid caruur dhibaataysan inaa haysid. Micnaha ay u joogayaan guryaha kalena maaha inay weligood joogaan, in maaragtay inta hooyada ama aabaha ama reerkaas dhibaatada ka baxayo in loo sii hayo oo loo soo celiyo. Taasna hadda way badatay xaafadeena runtii, caruurta loo soo celinaya maaragtay xaafadeena laga soo celinayo.
Aad baad mahadsantay. Haddaba waxaa kaloo haddaynu kusoo noqono arrintan degmooyinka la isku daray, saameyn togan iyo tabanba ay ku yeelan kartaa dadka xaafadan degan. Dadna waxay sheegayaan inay maaragtay dhibaatooyin keeni karto. Adigu ka siyaasi ahaan ma faa'iiday u leedahay in waxaasoo degma la isku daro, mise intee lebi faa'iido leedahay amba khasaaruhu?
Run ahaanta haddii aan isku qiyaasno faa'iidada iyo khasaaraha, anigu waxaa ila badan faa'iidada. Waxaa jirta dhowr sababood. Sababta ugu horeysa waxay tahay labadan xaafadood aan degannahay way kala dhaqaalo badnaayeen. Xaafadda aan hadda aan joogno oo Tensta, Spånga Tensta, khaasatan Tensta, aad iyo aad baa xagga budgetka ugu adkaa, sababtoo ah waxaa weye xaafad kaloo waxaa Spånga la yirahda ayaa nagu xiran oo aan caruur badan badan dhalin. Marka halkan budgetka waxaa lagu saleeyaa caruurta, intee caruura oo joogta xaafadda ama degmada, intee waayeel ayaa joogta. Marka budget xaafad walba xaafaday ka caruur badan tahay, ka waayeel badan tahay, way ka budget badan tahay. Marka xaafadda Rinkeby xoogaa way naga budget badneed maaragtay, laakiin midda ugu weyn oo ugu muhiimsan waxay tahay, waxaan u qabo in xaafadaha laysku daro, inay dhibaatada labada xaafadood haysato inay isku mid tahay, hadday noqoto caruurta maaragtay isxabadaynaya, hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto maaragtay shaqa la'aanta, hadday noqoto waxyaalo badan ay isaga mid yihiin baa jira. Marka laysku daro waxa ay fursad u helaysaa degmadan hadda joogno cusub in budgetkeeda uu weynaado, in waxqabadka loo qabanayo uu bato. Waxaa kaloo jira project la yirahdo Focus Järva oo loogu talagalay in xaafadahan bilicdeeda lagu sameeyo. Hadda 15,000 oo guri ayaa apartment ayaan dhisaynaa. Waxaan sameynaynaa shaqa la'aanta inaan maaragtay si xafiiska shaqada degmada in la siiyo lacag budget aan siinay, isla markaana aan maaragtay xataa aan abuurnay in shirkado bara sida basaska loo wada aan contract la galnay, si ay maaragtay dadkeena oo raba inay basaska wadaan ay u galaan. Waagii hore way nagu adkeed, xafiiska shaqada dowladda ayaa taas lala xiriiri jiray, laakiin hadda annagaaba gacanheena ku qaadanay maaragtay inaan hawsha qabsano, si oo maaragtay dad badan ay shaqo u helaan xagga maaragtay. Wayna jiraan Soomaali badan oo ku shaqeyso basaska.
Laakiin masle ma loo baahan yahay malaha wax kale loo baahan darawal bas malaha way badan yihiin, mise baahi baa jirta darawal bas?
Baahi baa jirto, darawal bas baahi weyn baa jirta runtii, oo maaragtay annaga keliya ma aha. Qofka halkan degan wuxuu ka shaqeyn karaa degmooyin kale ku heeraarsan Stockholm. Way jiraan waxyaalo kale, waxbarasho, xirfado badan oo jira, maaragtay guriga dhisid oo kale, af Soomaali waxaa lagu dhahay farmaajo, maxaa la dhihi jiray, alwaaxda Nijaarinta oo kale iyo maaragtay shaqooyin farba, xataa waxaa ka badan shaqooyin Farsamo yaqaanada badan waxaa ka badan oo jira shaqooyinka waayeelka loo shaqeeyo kale, shaqooyin waxaa jira caruurta xanaanada oo kale.
Formaanada, nijaarinta oo kale. Farsamo yaqaano badan.
Yacni waxaas in la tababaro, dugsiya Dadka waaweyn ayaan leenahay Stockholm oo Komvux la yiraahdo. Aad iyo aad buuna u fiican yahay Komvuxka Stockholm ay leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xataa aan halkan keenno maarata xaafadeena mustaqbalka.
Aad iyo aad. Ta ku saabsan xagga haddaba waxyaabaha faa'iidada baa ka warantay dad, laakiin waanu sidoo kale Soomaaliyan wareysanay uu ka mid yahay Xaaji Faarax oo aad magaalada Stockholm looga yaqaano, ayaa waxa uu ka deyriyey isku darkaasi. Uu sheegay in marta xafiisyadii dowladda laga qaadayo meel shil iskugu gelin dadkeena gaadheen. Marka wareysigiisiina markan su-aasha uu ka jawaabay amba uu ka hadlayay, wuxuu lahaa sidan.
Okay, al isku daro, laakiin annagu waxaan ahayn dad iska kooban. Hadda walwalka hadda maanta aan kula joogo, walwalkii weli waan haya. Sababta waxaa waaye hadda waxaa la isku daray Tensta iyo Rinkeby iyo Spånga iyo Akal, waa la isku daray hal degmo.
Xaafadihii isku dhawaad ma la isku daray?
Waa la isku daray, laba degmadood hal degmo laga dhigay.
Hadda ka jawaabaysaa marka.
Run ahaantii Xaaji Faarax wuu ku saxsan yahay eedeynta uu soo jeedinayo iyo maaragtay baqdinta ku jirto bulshada degan xaafadahan labada xaafadoodba. Waagii hore waxaa la isku daray xaafadda Rinkeby iyo xaafadda Kista, oo markii la isku daray marka waxay dhalisay in maaragtay suu sheegayo servicekii oo dhan xaafadda uu ka lumay, in maaragtay xafiisyadii dowladda ay ka guureen xaafadda. Laakiin tan marka aan isku darayna labadan xaafadood, Spånga Tensta iyo Kista Rinkeby, waxyaabahaas oo dhan waa ka fikirnay. Sababtana waxaa weeye marka ugu horeyso waan ku raacsana qofka inuu walwalo ama dadka ay walwalaan, waayo waa xaafadda degan yihiin, waa waxay u baahan yihiin serviceka. Midda ugu horeysa serviceka annaga waa kordhinaynaa, oo waxaan ku kordhinaynaa medborgarkontor wax la yirahdo ama xafiisyada Bulshada u adeega ayaan maaragta badinay.
bulshada u adeega.
Mid waxaan samayn doonaa mobiil socda, maaragta gaari ku socda oo xaafadaha fogfog maaragta tegaya, qofkii soo waca waxaa u baahanaya loo tegayo shaqaalaha.
Maxaa loo qabanaya marka gaariga wareegaya? Muxuu dadka u qabanaya?
Gaariga wuxuu qabanaya in qofkii waxaa laga yaabaa luqadda uuna aqoonin ugu baahan yahay in warqad loo buuxbuuxiyo ee loo diro xafiiska caymiska oo kale oo pensionka oo kale ama howlgabka oo kale.
Tusaale qofkii
Waxaa laga yaabaa xafiiska caymiska inuu u baahan Försäkringskassan waxay yirahdaan in lagu buuxiyo. Waxaa laga yaabaa inay rabaan maaragtay in dhakhtarada oo kale ama wixii looga jawaab loogaga buuxiyo, ama xafiiska canshuuraadka oo kale wixii looga baahan yahay. Marka waan fahmi karaa baqdintaas annaga, laakiin waxaan kordhinaynaa serviceka, waayo bulshada waa inay usoo dhawaata. Midda kale oon rabo inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso xaafadahan degan in aan soo celinayno yani wixii leeyahay service contour, oo kaas oo ah maaragta aan dowladda ka codsanay lanoo soo celinaya, lagana dhis laga furayo Rinkeby, oo isugu imaan doonaan xafiiska canshuuraadka, xafiiska shaqada Arbetsförmedlingen la yiraahdo, Försäkringskassan, xafiiska caymiska iyo Pensionsmyndigheten maaragtay.
Howlgabka.
Howlgabka.
Waayeelka.
Marka inaan ka dhisayno xafiiskaasi ay usoo guurayaan wixii ka dambeeya September hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiga hadda kor kama hayo inay usoo guurda. Waxyaalahaas oo dhan waxaa keenaya inaan adeegii uuna ku lumin. Waxaan kaloo haddana aan samaynayna waxaa weeye inaan u furnay shariikadaha yaryar iyo kuwa waaweyn, qofkii oo shirkadii u baahan inay soo degto xaafadda aan u furnay albaabada, aan soo dhawaada. Marka waxaan u malayn doonaa inay xaafadda si fiican isku bedeli doonto. Hadda waxaan u tagnaa adeegyadaas, waxaan u tagnaa Sundbyberg meel yiraahdo amaba meel kale u tagnaa. Marka hadda degmadeynaan ka helayna. Marka waxyaabaha noogu jiro qorshaha waa taa.
Aad iyo aad. Ta kale waa jirta xagga guryo la'aan baa iyaduna jirta. Idinkuna xisbiguna aad baad ugu ololeysaan guryo la'aanta, oo aad runtii xisbigna bidixdu aad xoog uga hadli jirteen guryo la'aan. Ma xaafadahana waxaa la dhahdaa inay isku raran yihiin oo faamiliyadu ay badan yihiin, aqalada ku yar yihiin, ku badan caruur fara badan ay ku nooshahay, oo hataa shirkadihii lahaa guryaha ay shirkado private iibsadeen, gaar loo leeyahay iibsadeen, taasina ay tayadoodii xataa xumaatay guryihii lagu jiray. Taa maxaad ka qorshaysan?
Run ahaantii annaga markaan doorashada soo galayna waxaa ka mid ahaa xagga guryaha, inay dadka degan xaafadaha inay helaan guryo ku filan. Waa runtaa, way isdul saaran yihiin reeraha. Marka hadda 15-kan guri aan dhisi doono, apartmentan dhisi doono, waxaa ugu badnaan doona kuwa ugu waaweyn shan shanta qol ah caruurta.
Ka dhisaysaan guryaha markaa?
Waxaan ka dhisaynaa Tensta waan ka dhisaynaa, Rinkeby aan ka dhisaynaa, Kistaan ka dhisaynaa.
Imisa guryood? Imisa?
Ilaa iyo 15,000 oo kun. Marka 15-kaas kun waa annaga doorashadii waan kusoo galnay. Doorashada waxay naga ahayd inaan fulino, waana fulinaynaa insha Allahu inta mandatekan aan ku jirno. Guryahan waxay u badnaan doonaa guryo waaweyn. Guryo kale waxaa jira oo horey oo aan u lahayn. Saddex shirkadood ayaan leenahay: shirkad la yirahdo Svenska Bostäder oo degmada ay leedahay, Familjebostäder iyo Stockholmshem. Guryahaasna waxaan ku siinaa amar maaragtay in haddii ay jiraan reero cariiri ku jira, markii guri kaloo ku dhegan, haddii saddex qol degan yihiin, guriga kale ku dhegan iyo laba qol in la isku furo, ayaga la siiyo, yacni dib habeen lagu sameeyo guryaha. Dib habeenna inaan ku sameyno guryaha. Waqtiga guryahan waxaa la dhisay xaafadeena ku yaala lixdameeyadii runtii.
Waa guryo duqa, marka in la cusboonaysiiyo. Marka annaga waxaan kaga duwanahay shirkadaha private-ka amaba goonida loo leeyahay, marka oo guriga dib loo cusboonaysiinayo waxaa la weydiinaya qofka guriga degan: maxaan kuu cusboonaysiinaa, xaggee wax kaaga qabanaa, ma waxaan kuu sameynaa maaragtay jikadaan kuu sameynaa, ma qolka jiifkaan kuu sameynaa? Yacni qofka wuxuu awoodo intaasaa la ii sameeyo. In marka kirada haddii u badato waxay noqonaysaa 500 ama 1000 ama 2000 bay noqonaysaa. Laakiin shirkadaha guryaha loo leeyahay gaarkaa ayagoon la weydiin ayaa loo sameeya. Ayaga laftirkooda annaga maadaama aan nahay xukuumaddii degmada Stockholm, waxaan usoo bandhignay inay maaragtay wax ka qabtaan guryahooda, waayo mas-uula naga saaran xagga bey'adda, degmada ayaa mas-uul ka saaran haddii wax ka qaldan yihiin inaan annaga qabano. Marka dowladihii naga horreeyey waxba kamay qaban, laakiin hadda annaga qorshahaasa noo halaysa.
Laakiin haddii dib u habeynta taasoo kale waxaa jirta, haddaan ku weydiiyo taa dib u habeynta guriga, qofkiiba kiradii lagu dallacaya, kiradina waxa laga qofki inuu caydha ku jiro, caydhina ay u ogolaan weydi inuu qofki kiradii ka bixiso. Haddii kiradiisi qaaligaroodo lagu dhaho tusaalaan intaasoo qof baa tihiin, intaa laydinma ogolay, waxaad dhaafteen xad kiradii ku talagalay.
Run ahaantii way jirtaa in maaragtay qofka markuu taa aa sheegayso waa qofka markuu guri kiraysanayo, markaas waa inuu ku kiraystaa guriga kiro macquul ah, waxaana la siiyaa 3 bilood inuu maaragtay kiradii hoos u dhimo si maaragtay. Laakiin qofkii gurigiisa hore u deganaa ee dib habeen lagu sameynayo wuu soo sheegayaa, dib habeen rabaa lagu sameeyo, warqadihii buu kasoo qaadaya shirkadda guryaha, waa loo geynayaa. Marka lacagtii waa laga bixiyaa oo lagama dhaho maaragtay wax uu qofka asaga keenay ma waa shirkadda gurigeeda. Haddii maanta wax laga bedelay waa qasab kuma asaga wax uu kasba sameeye maaha. Marka taasna shirkadaheena annaga oo saddexdan aan leenahay raqiis bay ugu sameeyaan si ayna maaragtay qarash ugu badan. Waxaa dhici karta qof iska shaqaysto, mushaarkiisu yar yahay, una baahnayn inay bulshada caawinto, laakiinse iska bixin kara. Qofkaasoo kale in lagu kordhiyo ma aha kirada wax xad dhaafa. Hadhow wuxuu kusoo noqonaya xafiiskii bulshada, uu leeyahay mushaarkayga iguma filna, carruurtayda annaga naguma filna, waxaan u baahnaa kalkaalo dhaqaalo. Marka taas si looga hortago, shirkadihii waxaan nidhi u sameeya, u hagaajiya guryaha, u cusboonaysiiya ilaa inta qofku wuxuu dalbado asaga.
Aad iyo aad. Taa su-aasha ugu dambaysan kaa weydiinaya taa guryeynta waxaa kamid ah shirkaddan Victoria Maraykanka laga leeyahay ayaa fara badan ku haysta shirkadii inay la wareegto. Taa Svenska Bostäder oo kale meelo fara badan ka iibsatay oo la wareegtay, tayadoodina hoos u dhacday. Maxaa taa idinka meel yaala?
Wallahi run ahaantii Wallahi nasiib darro weeye, sababtoo waxaa weeye xukuumadda maaragtay hayse oo bidixda ayaa maaragtay horay guryihii u iibisay.
private ee iibsanaya shirkadihiini?
Annaga guryaha hadda maaragtay inaan ma iibinayno. Xukunka sidaan usoo fadhiisanay waxaan nidhi hal guri, hal qol lama iibinayo, waayo waxaa iskale guryaha waxaa u baahan dadkii, waayo carruurteena markay kororto koraan waxay u baahan guryo ay ku guuraan. Laakiin haddii guryihii la iibiyo oo shirkado kale laga iibiyo, dad kale ayaa kusoo guuraya, ciyaalkii dhalinyarada uma haystaan ama cilmiheen uma haystaan. Marka annaga waan ka joojinay horta in guryaha degmada Stockholm la gado, mindi war mamnuuc. Ta kale ku xigtana waxaan la galnay wadahadal shirkadahaasi aad sheegayso maaragtay inay maaragtay maadaama ay bulshada ka mid yihiin ay wax ku haystaan bulshada, waa inay bulshada wax u qabtaan. Hadda xaafadda oo kale, Husby oo kale, Victoriahem baa haysata, waxay ku wadaa dib habeyn iyo dhisid maaragtay iyo qorsheen. Marka sidii hore ma aha hadda. Marka way fahmeen waa haddii waxayna ay soo galeen ururada guryaha iska leh ayay kasoo qayb galaan, annagoo kaas saddexdeena ay ku jiraan. Marka ma samayn karaan waxyaala zaa'id ah, laakiin run waa saa sheegaysa, waa run. Waagii hore si xun bay u isticmaali jireen maaragtay, ay ula dhaqmi jireen dadka qolaha guriga kiraysta.
Aad iyo aad. Waa taa imika kulankiini ugu dambeeyey, taa waxaa ku jirtay iyo kulankiini ugu dambeeyey dhowaan aad qabateen amba kii ugu horreeyay bishan saad laisku daray degmooyinkan in lacag dowladdu ay ugu kordhisay oo idinkuna runtii aad ku ololeyseen, xisbigiinu aad u ololeyseen, oo ahayd in dadka loo lacag yar loogu daro lacagta kabista guriga lagaga kabo dadka dhaqaalooga hooseeyo. Taa dad fara badan waxa laga yaabaa ku jira caydha waxaan loo yaqaano amba degmadu ay caawiso. Lacagtaasi ma lacag idin soo gashayba aad ka dhigaysaan oo lood ku xisaabinaysaan mise waxaad tirahdeen ka dhaafa?
Run ahaantii markaan soo dowladdii hore ayaa markii ugu horeyso soo dhigtay, maadaama oo loo soo maray dhaqaale xumo iyo corona bandemiyadii maaragtay jiradii jirtay, in dadka la siiyo loogu daro gargaarka guryaha, kirada guryaha, si maaragtay dadka ay uga bixi karaan. Marka dowladdanna waxay samaysay, way sii kordhisay, waxay tiri ilaa iyo December way qaadan karaan, waana carruur reeraha carruurta haysta.
Annaga waxaan u ololeynay, waa saa sheegaysad, annaga waxaan motionkeena wuxuu ahaa motion kaliyana ma ahayna, wada xaajood ayaan la galnay xisbiyada coalitionka aan nahay. Aan ku niri lacagta soo gasha waalidiintaas ee la siinayo ee dowladda siinayso yaana lagu xisaabin haddii qofku uu qaato gargaarka dhaqaale xafiiska bulshada. Marka saa darteed laguma xisaabayo, waa 800 iyo xoogaa, laguma xisaabayo. Waxay u tahay dadka, waxay u tegeysaa ayagaa gooni u haysta, sababta waa carruur bay haystaan. Carruurta ay haystaanna marka waxay u baahan yihiin xoogaa dhaqaale yar oo ay ku ilmaha meel ku geeyaan. Isla markaasna waxaa jirta waxa la yiraahdo lacag samarka oo kale, qofka maaragtay inuu xagaaga la siiyo hadduu qofku muddo dheer ku soo jiray gargaarka dhaqaalaha maaragtay xafiiska bulshada gargaar la siiyo.
Waqtiga xagaaga la siiyo.
Taasna waan ka shaqaynay. Sanooyinkii hore la soo dhaafana waxaan sameynay in dhalinyarada aan siino kaararka lagu raaco basaska iyo tareenada inay magaalada isaga Stockholm oo dhan ay ku wareegaan. Taasna annaga u sameynay. Waxaan ka hore kale u soo sameynay, waan ognahay reeraha dhaqaalahooda ma buurna, in dhalinyaradooda maaragtay ilaa iyo 23 sano in ilkaha ay lacag la'aan u tahay, in ilmihii markuu yar yahay ilaa iyo 18 dowladda bixiso, laakiin 18 wixii ka bilowdo inuu qofka iska bixiyo waayo. Marka waxaan niri ilaa iyo 23 sano ilkaha waxaa loogu sameynaya lacag la'aan, waayo qof walba uu ku jiro wadankan ee degan caymis ku jiraa. Caymiskana waxaa waa boqolkiiba intaasaa lagu xisaabayaa ilaa aad ka gaartid lacagta meesha ugu dambeysa. Laakiin dhalinyaradii saaba aan u sameynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan ku darno dadkii waayeelka ahaa haddii noo suurta gasho, laakiin waa taas waa arrinta dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Laakiin waa ololeyska waan wadnaa un kolley.
Sax sax. Inagoo soo gabagabadii baynu ku dhownahay, takana doonayna wax kaa weydiiyo waxa weeye dhalinyarta Soomaalida ayaa waxaa imika beryihii inkastoo imika yaraatay dil fara badan baa jiray oo dhalinyarta Soomaalidu amba isdilaysay amba ay ku dhex jireen dhalinyar kale oo aan wanaagsanin, oo dilka dhalinyarta ayaa aad ugu badnaa Stockholm, weliba qaybtan xaafadan imika hadda maamulka aad u qabatay ood marka horena ku jirtay dabcan. Taa maxaa idinka qorshaysay in dhalinyartan dhiig baxaysa see loo yareyn karaa amba loo joojin karaa?
Run ahaantii alxamdulilah waan dhihi karaa way naga yaraatay hadda, aad iyo aad nooga yaraatay magaalada, laakiin Stockholm waa annaga hal degmaan nahay ama maaragtay marka meelo kale ka socotaa. Waxaan rajaynaynaa ayadana inay maaragtay run ahaantii wax sababta ku yaraatana waxaa ka mid ah maaragtay wada shaqaynta booliska iyo xafiiskan maaragtay aan fadhino Järva ayaa aad iyo aad muddo dheer soo jiray. Ta ugu horeysa aan sameyno waxaa weeye inaan marka ugu horeysa ka joojino carruurta 18 sano ka yar inay ku biiraan carruurta isdilaysa ama
Gangiska.
Gangiska inay ku biiraan. Taas waan ku guuleysanay hadda ilaa iyo hadda mucaawano zaid ayaan u fidinaa waalidiinta. Ta kalena waxa weeye waxaan la shaqeynaa xabsiyada Sweden ayaan la shaqeynaa. Qofkii xaafadan degan ee annaga naga mida ee la xiray ee meel ku jira, intuuna soo bixinba wadahadal ayaa xaafad degmada annaga iyo ayaga xabsiyada naga dhexeeyo, si qofkaasi loo weydiiyo haddii uu meel kale doonayo inuu dego, haddii siduu habku rabo inuu wax u qabto, muxuu doonaya inuu ka baxo. Waayo waxaan leenahay group ka shaqeeya inay qofkii rabo inuu ka baxo gangiska in lagu soo dhaweynayo. Marka taas waxay keentay inay hadda xoogaa ay xaafadaheena ay ka yaraatay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan oo talada noogu jirta aan ognahay waalidiinta iyo maaragta ururada bulshada inay maaragta aan xoojino habeenkii ay wareegaan.
Aad iyo aad.
Ururo badan oo waxaa jira annaga nala shaqeeyo oo ama Soomaali ama ajaaniba ama wax Swedisha nala shaqeeyaan. Marka ta ugu muhiimsan waxaa waaye lagu joojin karana waxay tahay aniga aan qabano, aan hadda ka hor xataa aan qoray maaragtay barnaamij si looga hortago joojinta carruurta islaynayso oo maaragta xisbigeena ahaa sidee maaragtay iskuulkoo la hagaajiyo iskuulka. Marka hadda aan ku dadaalno in arda daagaska ama xanaanada carruurta maaragtay in laga kaalmeeyo waalidiinta iyo macallimiinta dhigtaba inay isfahmaan, waayo waxaa jira isfahmid la'aan.
Xanaanada carruurta.
Macallimiinta ka shaqeeya xanaanada waxay u arkaan in waalidiinta degan xaafadaha inay yihiin kuwo kulkulul, kuwo carruurta say rabaan ula dhaqmaan. Yacni waxaan hadda furaynaa waxaa weeye waxyaaba waxbarasho ama isdhexgal shaqaalaheennii iyo waalidiinta si ay maaragtay u yaraato isfahmid la'aanta.
Aad iyo aad.
Haddii isfahmid la'aanta yaraatana kalsooni ay imaanayso, kalsoonidana waxay keenaysaa inay maaragtay macallimiinta soo wacaan ay yirahdaan gabadhaada, wiilkaaga Cabdirashiid oo saasaa baa jirta ee noo kaale inaan u tegi karo, ama islaan ay wacaan, hooyo ay wacaan, yirahdaan saas si loogu tago. Yacni arrintoo dhanba waxay ku xiran tahay booliska tiisa waa gooni, waxay ku xiran tahay si wada shaqayn ee uga dhex marto waalidiinta iyo dadka shaqaalaha ka shaqeeya iskuullada iyo xanaanada. Booliskana waxaa weye wada shaqayn fiican naga dhexayso, oo xataa waxaan sameynaa oo wada shaqayn kaloo zaa'ida waxaa jirta xafiiska meeshaan xabsiyada, shaqaala xabsiyada inaan wada fariisano Oon ogaano yaa khatar ku jira.
Si looga hortago.
Si looga hortago. Waan ogaanaynaa qofkii markaa xafiiska bulshada loo soo wareejinaa, isla markiina gargaara la siinaa, xaafadda waa laga wadayaa oo meel kale la geenayaa si aana dhibaato iyo dhiig u dhicin.
Aad iyo aad waa ti wanaagsan. Waalidiinta qudhoodu waxay u baahan, haddii bay dhacdo waalidka ilmihiisii la toogtay amba khatar ku jira, iyaga seed u caawisaan?
Ayaguna waxaan aan ku caawinaa maaragtay inaan u furno haddii ay doonayaan maaragtay waalidiin badan oo soo rabaa jira gargaara oo lala hadlo, wixii kale oo howlo ay u baahan yihiin in lala qabto, caruur kale hadday jiraan, hadday doonaan maaragtay inay maaragtay si wixii ayaga ay rabaan. Runtii waa murugo maaragtay marka caruurta lagaa dilo, laakiin ururada waxaa hadda sameysma xaafadeena ka sameynaa waalidiin ah oo maaragtay la shaqeeya waalidiintaas dhibaatada soo gaarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane guddoomiye. Ugu dambeyntii, maxaad bulshada Soomaalida farasaya Järva degan?
Run ahaantii waxaan bulshada Soomaaliyeed ee Järva degan farayaa maaragtay inaan ka mid noqono bulshadan aan la degannahay. Sidaan og tihiin, muddo dheer ayaan wadankan degannahay. Mar kastana waxaan u aragnaa inaan wadankii ku laabanayno. Runtii wadanka waa wadankeenii, waan jecelnahay, laakiinse bulshadan ayaan ka mid nahay. Halkan ayaan joognaa, aan ku caruur dhalnay, waana kusii ilmaheena ilme kusii dhali doonaa. Marka si aan maaragtay ula jaan qaadno bulshadan, waa inaan doonanaa ka caawinaada aan u baahannahay. Maaha caawinaada dhaqaale kaliya, maaha caawinaada wax kale. Waxay noqon kartaa talo, waxay noqon kartaa caafimaad, waxay noqon kartaa caruurta layga kaalmeeyo. Yacni intaad caawinaad dalbanaysa waxaa laga yaabaa inay maaragtay faa'iido adiga kugu jirto. Saasaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaa degan xaafadan. Waxaan rajaynayaa maaragtay midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye inaan wada shaqayno. Hadduu siyaasi yahay, hadduu macallin yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu meel kale, in la wada shaqeeyo, bulshada ay wada shaqeyso si aan maaragtay u kala faa'iidaysano.
Aad iyo aad. Waa daawadayaal, intaas kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii koobnaa in kaga qaadanay guddoomiyaha degmada Järva, Rashiid Maxamed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinay intaa daawanaysiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.
Mahadsanid.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid.